Xeer ilaaliyaha dalka Jabuuti ayaa sheegay in la xiray laba mas'uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo wasiiro hore. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag balaayiin Faransa ah la lunsaday heshiis khiyaano oo ku dhisan oo dhexmarayay saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixin uu soo saaray xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loo dhiibay inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyada oo ahayd cadad aada u ballaaran, kuna bixisay adeegyo u muuqda kuwa laga been abuuray oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagtan lagu lunsaday qalab iyo alaab aan loo baahnayn. Waxaa sidoo kale la sheegay in la xiray qaar ka mid ah ganacsatada ku lug lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baaritaanka usoo galay. Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, baaritaanka ayaa xaqiijiyey inay jiraan heshiis khiyaano oo ku dhisan oo dhexmaraya qaar ka mid ah ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, kaas oo lagu lunsaday balaayiin Faransa ah oo hantida qaranka ah. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dhowr ka mid ah ganacsatada ay qirteen eedaha loo jeediyey, islamarkaana ay soo celinayaan qaar ka mid ah lacagtii sida sharci darrada ah ay u qaateen. Baaritaanka ayaa sii socon doona sida uu sheegayo xeer ilaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwad oogaha guud si cadaalad loo mariyo. Shakhsiyaadka la xiray iyo kuwa ku lug lahaa eedeynta ayaa si deg deg ah looga heli karin jawaab ku aadan eedeynta loo jeediyey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho